Mid ka mid a dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa qabtay munaasabad ay ku sugootinayeen arday wax ka baratay dugsigaasi, iyadoo ay ka qayb galeen waalidiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Buuhoodle, Cabdicasiis Aadan Jaamac, ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Masjidul Huda waxaa maanta lagu qabtay xaflad sagootina oo loo qabtay arday dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee Imaam Nawaawi ee magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladani ka soo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo sidoo kale qaar ka mid a waalidiinta ardaydii halkaasi maanta lagu sagootinayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan oo ah maamulaha iskuulkaasi, isagoona ka hadlay taariikhda iskuulkani uu soo maray.
Waayo, maxaa yeelay waxaan soo qaadanay ardaydan, saad ogsoon tihiin, waa dafcaddii koowaad ama qaybtii koowaad oo iskuulka ka baxday, qaybtii sideedaad, fasalka sideedaad. Waa fasalkii koowaad oo iskuulka Imaamu Nawawi ka qalinjabiya, sideedaadka ugu horreeya weeye. Maadaama ay sideedaad koowaad yihiin, waa ardaydii aan ku aasaasnay iskuulka markaan aasaasaynay 2008-dii. Ardayda maanta idin hor fadhiya waa ardaydii 2008-dii ka soo bilaabay iskuulka fasalka koowaad, maantana dhammaystay fasalkii sideedaad. Iskuulka Imaamu Nawawi in badan ayaan ka warbixinay. Waa iskuul hoose dhexe sare, iskuul hoose dhexe oo qaybta maadiga ah iyo iskuul hoose dhexe sare oo shareeca.
Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay nooga barya subxaana wa tacaala inuu u suurtogeliyo inay u gudbaan waxbarashada tacliinta sare, inay dhammaystaan ilaa heer jaamacadeed ay gaadhaan. Waxaan u dardaarmaynaa inay dadaalaan oo dadaalkoodii aanay caajisin, halkaa ka sii wataan. Waxaa jira dad badan oo aan dhammaysanin waxbarashada oo tacliintii aan dhammaysanin oo dhexda ka liica.
Oo ah markii koowaad ee arday noocaasi ay deegaankeenna ka soo baxdo, arday xagga diinigana si fiican uga dhisan, xagga maadigana si fiican uga dhisan. Arrintaa iyada ahi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Ardada maanta loo sameynayo qalinjabinta munaasabadan graduationka ah ee ka qalinjabisay Imaam Nawawi Intermediate, aad baan idinku hambalyanayaa. Hambalya, hambalya, hambalya ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa barashada inaad sii wadaan, halka aad ka sii wadaan ilaa high school up to university, ninkii Ilaahay u sahlo oo aad dadaashaan.
أن نرحب بكم هذا اليوم والذي نحصد فيه جميع ثمرة 8 أعوام كامل من عمل في مجال التقوى الدراسي وبرنامج الأنشطة المدرسي في هذا اليوم الذي نودع.
Keliyata inaan ku dhiirigeliyo hal kelmada ardayda, taasi oo ah waxa weeyaan hal mid ah ardayda ka takharujtay sanadkan maxadka Imaam Nawawi. Sidii hore laydinku sheegayna, maxadka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybta maadiga iyo qaybta shareecada.
Soomaalidu waxaa ku maamaadaa, haddii aan u gudbo in yaroo ardada oo boorina, haddii aan u gudbo, Soomaalida waxaa ku maamaadaa awr walba awrka ka horreeya buu saanqaadkiisi leeyahay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil.
U dhabar adayga inta waxbarashadu idinka hadhay, waad kala barantihiin. Soomaalida xataa afaan loola fara kuma qodna. U dhabar adayga deegaamadiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna, waxaa weeye aad wax u barateen, ku sii dhabar adayga oo tahriibka iyo gobollo kale in wax laga barto hanqaltaagga ah iska daaya.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay waxyaalihii ay barteen qaar ka mid a ardaydii halkaasi maanta lagu sagootinayey. Ardadani maanta la sagootinayay ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxaana dareenkoodu ahaa mid aada u sarreeya. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Kalsan TV, Buuhoodle.